بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه إلى قويم إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajeen diini wuxuu ku saabsan yahay min acdami nicamillaahi alamni waaliimaan. Nicmooyinka Alle ee waaweyn waxaa ka mid ah nicmada amniga iyo iimaanka buuri, iyo wataxdiir min alfitan, iyo digis laynooga digayo fitna buuri. Nicmat alamni waaliimaan, nicmada amniga iyo iimaanka oo ka mid ah nicmooyinka Alle waaweyn ayaa Ilaahay casa wajalla wuxuu ugu deeqaa nicmat alamni waaliimaan addoomihiisa iyo khalqigiisa liman shaa, ciddii Ilaahay la doono buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa nicmat alamni waaliimaan in ay tahay mid qaali ah oo u baahan in shukrigeeda la guto buuri. Waayo nicam kaste oo shukrigeeda la halmaamo, laga tago shukrigeedu, Ilaahay casa wajalla uu ka saaraa meesha oo si dhab yar bay nicmadaasi uga suushaa ummaddaas. Haddii shukriga ay gutaan oo nicmadii amniga iimaanka ay Ilaahay ugu mahadnaqaan, Ilaahay casa wajalla khalqiga kownka oo dhan bilaabay, badiicu samaawaati walardi ahaa, tasarufka goonida la ah ee Ilaahay casa wajalla khalqigiisa iyo tasarufkiisa isagaa awood u leh. Ilaahay casa wajalla meeshuu doono nabadgelyo ugu deeqa, meeshuu doono qas iyo dhibaato Ilaahay casa wajalla maqaadiirtiisu ku keenaa. Marka ciddii Ilaahay ugu deeqaa nicmatu alamni waaliimaan, waxaa waajib ku noqonaysaa in ay Ilaahay casa wajalla mahad celin iyo shukrigiisa ay badiyaan buuri. Waayo nicamta Alle ma koobi karno, sida Ilahay noogu tilmaamay kitaabka munasilka kariimka. Qaala tacaala: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha in Allaha lagafuuru raxiim. Ilahay baa le haddaad tiriya tiraahda nicamtayda ma koobi kartaan, oo nicmada Ilaahay wax la koobo way ka ballaaran tahay, oo khalqiga iyo kownku wuxuu ku taagaya cadliga Ilaahay iyo iraadada Ilaahay buuri. Marka nicmada Ilahay oo inaan koobi karin, Ilaahay casa wajalla oo waxa uu yahayna Ilaahay in Allaha lagafuur raxiim, waa dembi dhaaf badane, waana ka Ilaahay addoomihiisa u naxariistay Ilahi casa wajalla. Ayaynu isku baraarujinaynaa in mahadnaqa aynu badinno oynu ka digtoonaano fitan iyo qas iyo dhibaata buuri. Qaala tacaala: wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay baa le casa wajalla ka digtoonaadoo ka dheeraada fitan aan ku koobnaanayn kuwii fitnada sameeyey ee idinka midka ah buu Ilahay. Fitna walayaasha ummadda ka midka ah, balaayo aan ku koobnaanayn buu Rabbi leeyahay, ka digtoonaada. Waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ogaadana buu Rabbi yidhi Ilaahay casa wajalla, ciqaabkayga waa kii adag buuri. Marka ciqaabka Ilaahay casa wajalla waxaanu qaadi karayna wuu ka weyn yahay. Ilaahay inaynu ka magan gallaa wanaagsan dhibaatooyinkiisa. Waxaan isaga digaynaa fitno wixii keenaya dhammaanba in laga digtoonaado ayaa dhammaan waajib nagu noqonaysa. Waayo fitantu sida rasuulku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu rasuulku lahaa: alfitnatu naa'ima lacana Allahu liman ayqadahaa. Fitantu waa hurdaa buu rasuulku lahaa sala Allahu aleyh wasalam, balaaya waa tii iska hurdaa. Marka nacdal allu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ku tilmaamay cidda fitanta toosiisa. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu u soo jeediyey in ay nacdale ku dhacayso ruuxii fitna abuur iyo balaayo ummadda ka dhex abuura. Bal waxaan kaloo isku baraarujinaynaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam balaayooyinka oo kale isagoo ka hadlaya, rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu lahaa: idaa nasalat ilbala, haddii balaaya ka timaado xagga Ilaahay casa wajalla, tacumu saalix wadaalix, waxay caam yeeshaa masaa'ibku kii wanaagsanaa iyo kii xumaa labadaba way caam yeeshaa. Oo masiibadu ma doonato uun fitna walaha oo keliya kuma koobnaanaysee, sheekhiiba wax yeelaysaa, maalqabeenkii, aqoon-yahankii, balaayadu waxay caam yeelaysaa, ummadday wada gaaraysaa. Taasuu rasuulku inooga digayaa fitno oo dhan in laga dheeraado ayay islaamku ina faraya dhammaanteen. Waxaa kaloo isku baraarujinaynaa mahadnaqa Ilaahay casa wajalla: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Ilahay baa le haddaad ii mahadnaqdaan oo nicamtayda ballaadhan idinku deeqay, iimaanka iyo amniga iyo caafimaad qabka aad iigu mahadnaqdaan buu Rabbi yidhi, iyo deganaanshaha waan idiin siyaadin buu Rabbi Ilaahay casa wajalla. Haddiise aad ku kufridaan, walain kafartum ina cadaabi la shadiid, ciqaabkaygu Ilahay wuxuu waa kii adag, ciqaabka Ilahayna wax la qaadi karaya ma xaqiiqaan buu. Nicmooyinka Alle waaweyn sa aan tilmaanayna, nicmatu alamni waaliimaan wasixa, waxaa ka mid ah amniga iyo iimaanka iyo caafimaadka. Nicamtaasina waxa keliya ee aqoonteeda yeesha oo fa haadihi nicmatu laa yacrifu qiimatuhaa, qiimaheeda ma garan karo iyo weynideeda Ruux waayo mooyaane buuri. Nicam kasta marka la waayo unbay dadku gartaan caafimaad qabka. Ruux markuu caafimaad qabo ma garanayo caafimaadkan, markuu caafimaad waayo ee cisbitaalka la dhigo ayuu caafimaadku ahayn jiray garanayaa. Nabadgelyadii amniga oo kale dadku markay haystaan qiimo weyn uguma fadhido, markay waayaan ayay runtii fahmayaan deganaansha iyo amnigu qiimaha uu leeyahay. Iimaanka islaamnimadu, ruuxu markuu iimaanka Alla ka siibo ee uu masaa'ib iyo dhagar islaam galo ayuu garanayaa iimaanka qiimihiisa. Marka dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa in aynu Ilaahay u mahad celinaa, waa waajib, mahadnaqiisa aan badino. Waayo Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu Ilaahay weydiistay waxa u weynaa in amni iyo arsaaq ba Ilaahay ugu deeqo xarameynka, kama qaala tacaala: waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal hada baladan aaminan wajnubnii wa banii an nacbud alasnaam. Suuratu Ibraahim buu lahaa. Nabiyullahi Ibraahim ayaa waxuu Ilaahay baryayey: Ilaahu beledkan ka yeel, waa xarameynka, beladan aaminan, Ilaahu beled aamina ka yeel oona ka dheeree naftayda iyo awlaadaydaba an nacbud alasnaam buu lahaa, inaanu asnaamta iyo baadilaad cibaadayada u jeedino Ilaahu ka fogee buu. Marka dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa inaynu shukriga Ilaahay badino, istikfaarta badino, towbada Ilaahay ula nimaadno ayaa laynaga rabaa. Waayo kullama istikfaarta aynu badinaa, waxay istikfaarta noo keentaa masaalixda iyo muraadihii mu'miniinta ayuu Ilaahay ka aqbalaa. Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay baa caza wajalla ambiyadiisa ku baraarujinaya inay Ilaahay baryaan caza wajalla, oo rasuul waliba ummaddiisu farayey inay Ilaahay weydiisaan istikfaar. Ilaahayna caza wajalla waa kii dambi dhaaf badana ah. Marka addoomuhu istikfaar weydiistaan ay istikfaar ula yimaadaan, Ilaahayna waa ka addoomihiisa dembigooda dhaafa. Wuxuuna Ilaahay caza wajalla u yeelaya addoomihiisa samadiisu u dirayaa, darar uga yeelayaa oo naxariisu Ilaahay noo furayaa marka istikfaarta aan badino. Waxaa kaluu siinaya addoomihiisa istikfaarta sababteeda amwaal, maal iyo awlaad ba Ilaahay waa u siyaadinaya addoomihiisa, iyo jannooyin iyo basaatiin waxay jeclaayeen. Marka dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa in aynu Ilaahay u mahadnaqno, shukrigiisa badinno, nicamtiisa ugu mahadnaqda ee waajib ah, kase digtoonaano fitan iyo masaa'ib inaynu gacmahayna ku doonanno. Waa midaan dhammaan isaga wadigayno. Ilahna waxaan rajaynaynaa inaynu ahna kuwa isqadariya, kuwa ismaamuusa, kuwa wadajirka ummadda ka shaqeeya Allah ina yeelo. Beledkeennana beladan aaminan, xaraman aaminan Allah ka yeelo. Madar caama Allah inoogu deeqo. Masaa'ibka iyo balaayooyinka caalamka wareegayana Allah inaga salaamad yeelo. Cadowga islaamka iyo cadowga ummaddan Somalilandna Allah ha duleeyo. Amuureena khayr Allah ka yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh wabarakaatu.